Timaha madaxa ayuu u fiican yahay vitamin A-ga hadaa u isticmaashid. Sidoo kale aad ayuu u fiican yahay. Maqaarka iyo unugyada dhintay ayuu ka saaraa jirka. Meelaha madow ee jirka sida kilkisha, faraha dushooda iyo jirka intiisa kaleba aad ayuu u fiican yahay hadaa yar u isticmaashid. Waxaa sameynaysaa habeenkii intaan seexanin hal xabo inaad ku darsato saliid saytuun ama sida saliid isaga oo inaad marsato wejiga, qoorta iyo gacmaha. Kareemka jirka dhowr xabadood oo ku dheeji saliidiisa aad ku qastid, kadibna jirka marisid, sida aad u fiican tahay. Jeex liin dhanaan biyaheeda vitamin A-ga mar gacmahaaga dusha iyo faraha galoofyadooda oo madow ku yihiin gloves ah ama bac 30 daqiiqo inoo gashato, iyadan aad ayay kugu caawinaysaa insha Allah. Haddii wejigaagu uu leeyahay saliid, isbuucii 2 jeer isticmaalaysaa. Madowga saliidda vitamin A-ga ayay jilciyaan. Waxaa ku darsaa saliid caadi ah, kadibna waa marsanaysaa. Vitamin A-ga midna waxa gudihiisa ku jiro wax cad oo cream ah, midna waa saliid. Midka creamka ah si fiican ayuu madmadowga uga qaadaa jirka, wuuna caddeeyaa maqaarka. Haddii wejigaagu uu yahay qaleel ama caadi, waxaa marsan kartaa habeen walbo intaadan seexan ka hor wejiga iyo jirka oo nadiif ah. Haddii ay fahantay insha Allah waa ku mahadsan tahay. Iga raali ahaada. Waxa weeyaan waa soo diyaariyey qoraalka vitamin A, waxaa soo ogaaday faa'iidooyinkiisa, waa soo ururiyey. Waa ku mahadsantihiin ay la socotaa markasta insha Allah. Baryahan waan kala baadiyoonay asxaabteyda, macaleesh insha Allah. Wixii hadda ka dambe waa idiin soo gelin doonaa barnaamijyadeenii insha Allahu tacaala. Hadday tahay markii kuugu horreysay channelka, subscribe dheh. Haddii hore noola joogtay, like, share, comment, asxaabtaada la wadaag, noo share garee. Waa mahadsan tahay insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin, waa idin jeclahay asxaabteyda qaali.